Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Taliya, waan ku salaamayaa, iska warran, see tahay?
Alxamdulilah, ra-iisul wasaare, waa fiicannahay, Ilaah baa noo gargaaray.
Tilaab dhanka khawaariijta loo qaaday iyo hadal aada maqasho kii ugu miisaanka cuslaay ayaan caawa kuu sidaa oo qalbadaada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed farxad geli doona, ayadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, uu habeenkii labaad furmaha hore ee gobolka Shabeellada Dhexe jiifanayo, ayaa maantay ra'iisul wasaaraha dalka, mudane Xamse Cabdi Barre, ku dhawaaqay in asiga iyo xukuumaddiisa golaha wasiiradu ay guurayaan oo ay furmaha saldhig ka samaysanayaan ilaa iyo dagaalka khawaarijta jaha looga yeelayana ay halkaa ka howlgeli doonaan. Laakiin isla durbadiiba su'aasha aad isweydiin karto waxay tahay, maadaama madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu jiro gobolka Shabeellada Dhexe, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiiradu waxgee halka ay saldhig ka dhigan doonaan, furmaha ay u guuri doonaan? Ma Jubbaland ay aadi doonaan? Ma Koonfur Galbeed ay aadi doonaan? Ma Galmudug ay aadi doonaan? Halkeebay aadi doonaan? Waase halkee meesha mudan ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre haddii uu guuraayo, guuritaankiisuna uu run yahay, halka mudani waa halkee? Waa su'aasha aad isweydiinayso. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allah awoodda liyo ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana, dagaalka lagula jiro khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ee ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe, 7 maalmood ayaa loo qabtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, saraakiil ayuu hawshii faraha ka saaray. Jawiguna jawigii hore waa laga beddelay. Rag baa yidhi 7 maalmood annaga hanala siiyo, dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe ka soconaya 7 maalmood hanala siiyo ayaa rag yidhaahdeen. Qaabka raggaasi ay u wajihi doonaan iyo kuwa ay noqon doonaanba qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa. Sidoo kaleetood waxaan dul istaagi doonaa madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo xaaladiisu ay ka sii darayso. Haddaba daawada, muuqaalka noo sii share garay, ilaa ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo ku leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, habeenkii labaad Cadale ayuu joogaa. Halkaas ayuu wuxuu isaga dubaridayaa la dagaalanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Howl wax ku ool ah ayuu halkaa ka wadaa. Isbeddel aad dareemi doonto ayaa socda. Hase ahaatee, ayada oo madaxweynihii uu habeenkii labaad furumaha ku hoyanayo, ayaa ra'iisul wasaaraha dalka, mudane Xamse Cabdi Barre, wuxuu ku dhawaaqay asiga iyo xukuumaddiisa wasiiradu inay guuri doonaan, inay furmaha saldhig ka samaysan doonaan, inay dagaalka ka qayb noqon doonaan. Marka ugu horraysa horta adiga i daawanayo su'aal baan ku weydiinayaa. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre haddii uu guuraayo ee furmaha hore ee lagala dagaalamayo khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab oo saldhig ka samaysanayo, ma waxaa wanaagsanaa laheed inuu madaxweynaha daba kaco oo uu mar kaleetood kaaliya noqdo, mise inuu furun samaysto oo halkaa saldhig ka samaysto ayaa fiicnaa lahayd? Haddiise oo madaxweynaha dabakacayo waan ka hadli doonaahe, haddii uu furun samaysanayo, ma Galmudug baa ku habboonaa lahayd?
Ma Koonfur Galbeed baa ku habboonaa lahayd mise Jubbaland ayaa ku habboonaa lahayd? Maadaama Galmudug oo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor abaabul uga jiro, madaxweynihiina ou aaday Hirshabeelle, sooma qiimo badnayn ra'iisul wasaaruhuna inuu Jubbaland iska xaadiriyo oo khawaariijta la dagaalamo oo uu Axmed Madoobe la dagaalamo oo mucaaradka la dagaalamo oo uu qaybtiisa ka jabhadeeyo? Sababta waxa ay tahay, Lafta Gareen ma oggolo inuu ra'iisul wasaaruhu aado. Galmudugna wax shaqo ahba kuma leh, maadaama uu ra'iisul wasaarihii qaranka yahay markii laga reebo. Anigu marka koowaad ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay, horta haddiiba aad furun samaysanaydo, haddiiba aad guurayso ood Muqdisho ka guurayso, madaxweynaha haddaba kicine halkaa inta u dhaqaaqdo Jubbaland iyo Axmed Madoobe iyo ninka kula challenge garaynayo oo awooddaada kugu haysta iska hor wareeji, kaa iska hor wareeji baan ku dhihi lahaa horta haddiiba aad guurayso. Haddii aadan guurayso maaha, magaalada Muqdisho iyo guud ahaan arrimaha Soomaaliya ayaa kuu baahan. Xukuumaddu inay shaqo qabato ayay u baahan tahay. Dagaalka madaxweynaha ku jira haddaadan Axmed Madoobe aadi karin, doorashada sii karkari oo intaad isqaybisaan madaxweynahana dagaalka ha loo daayo, adigana arrimaha doorashooyinka ha lagu daayo. Taasaan dhihi lahay. Daawade, adigana taladaadu waa muhiim. Ma madaxweynaha dabakac baan leenahay? Ma dagaal waxba kama ogidi joog baan leenahay? Ma Jubbaland aad leenahay? Ma Koonfur Galbeed aad baan leenahay? Mise Galmudug aad baan leenahay? Afartaaba, shantaaba adiga ayaa dooq u leh. Waa Hirshabeelle aad, Galmudug aad, Koonfur Galbeed aad, Jubbaland aad, ama caasimadaada iska joog, dagaal shaqo kuma lihidi. Shantaa adinka usoo kala codeeya. Horta qaybta koowaad ee muuqaalkayga halka ayaan uga tegayaa. Madaxweynihii Jamhuuriyadda wuxuu joogaa Hirshabeelle, madaxweynihii statekana waa la joogaa. Hahey, horta halkaasay sheekadu taagan tahay, halkaas ayay sheekadu taagan tahay. Naqshad baa la dejiyey, naqshadaas oo ah 7 maalmood in looga takhalluso khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ee ka dagaalamayso maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Hal dhib ayaase jira: saraakiil qowlaysata ah oo weliba reer Hirshabeelle ah oo inuu dagaalku dhaqaaqo aan oggolayn in Shabaabku soo sikada maahane ayaa joogta. Qaar hubka ka iibiya ayaa jooga Shabaabka. Macadallahi, gaariyaa la qaataa la sheegaaye, waa la soo celiyaa la sheegaaye. Ya ma aqaan hadday taasu run tahayna. Gaariga hebelaa la qaata, waa la soo celiyaa lagu leeyahay. Hebel adna waa is ogtahay, dhibka naga dhaaf. Haddii taas ay run tahay, hebelow dhibka naga dhaaf, aduuna waa is og tahay. Ha nin baa waxaa laga sheegay, wiilow igama dhagayirida ceelka igu ridina, dowladda nagama dhagayaride. Waxaa la sheegaya haddii ay run yihiin hortaha naga soo baara. Oo kolley saa u maqalna waa u maqasheen, adiguna naga soo baara. War aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share gareey, like ku qabta pagekayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.